Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo wadankeeda u qaadaysa askar ay u tababarayso ciidanka badda ee Soomaaliya kadib codsi ay gudbisay dowladda federaalka. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo keensatay qalab casriya iyo xubno ajanabiya, kuwaasi oo la tilmaamay in ay khatar ku yihiin murashaxiinta mucaaridka ee la tartamaysa madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo joojiyey madal uu ka qayb geli lahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya, xilkiina ka qaaday taliyihii booliiska ee Puntland. Dad shacab ah oo ay laayeen ciidanka AMISOM 3 bilood ka hor oo lagu aasay magaalada Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo ka dhana ciidanka AMISOM, iyo jamhadda TPLF oo qarka u saaran in ay la wareegto magaalada Addis Ababa xilli ay xulufo la samaysatay jamhadda Oromada, diidayna inay wadahadal la gasho dowladda Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aan ku bilaabee saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya, Danjire Maxamed Yilmaz, waxaana labada mas-uul ay yeesheen kulan si qoto dheer loogu gorfeeyey xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya wadamada Turkiga iyo Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ay soo saarhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii la iskaga kaashan lahaa kor u qaadidda heerka iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada dhaqaalaha, isdhaafsiga ganacsiga, dhaqanka iyo dalxiiska, iyo sidii loo dhiirigelin lahaa maalgashiga iyo siyaasadaha looga gudbi karo dhammaan caqabadaha soo wajahaya arrinkani, sidoo kalena loo qabanqaabin lahaa booqashooyinka ganacsatada labada dhinaca si ay isku weydaarsadaan, ayaa lagu yidhi qoraalka kulankaasi ay ka soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi ku daray, Soomaaliya waxay Turkiga la leedahay xiriir adag oo soo jireena oo ku dhisan tiirar taariikhiya oo fac weyn, islamarkaana ay adag tahay in la waxyeeleeyo. Dhanka kalena, warar laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegaya in kulankani oo ahaa booqasho uu wasiirka ugu yimid safiirka dowladda Turkiga inuu ku qotomay sidii ugu sheegi lahaa een codsi ay horay dowladda Soomaaliya ugu dirtay Turkiga oo la aqbalay. Dowladda Turkiga ayaana ayiday in ay tababar siiso oo dalkeeda u qaado cutubyo ka tirsan ciidanka badda ee Soomaaliya, ka gadaal markii codsi noocaasiya ay dhowaan u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintani laguma soo hadal qaadin qoraalkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee la xiriiray waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac. Hase yeeshee, waxaa la rumaysan yahay in arrimaha ciidamadu ay yihiin kuwo qarsoodiya oo inta badan aan la soo bandhigin xilliga ay dowladuhu ka wada hadlaan. Tusaale ahaan, dhowr jeer oo hore dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya waxay galeen heshiisyo dhanka ciidamada iyo milatariga la xidhiidha, kuwaasi oo aan marnaba lagu daabicin warbaahinta dowladda, waxaana la raacayaa qaynuun caalamiya oo la xidhiidha arrimaha ciidamada iyo heshiisyada quseeya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligani wajahaysa xiisada dhanka badaha ah ka gadaal markii dowladda Kenya ay diiday inay aqbasho go-aankii ka soo baxay maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ, ayaa dowladda Turkiga oo horey tababar u siin jidhay ciidamada biriga ee Soomaaliya.
Uga dalbatay in ay tababarto cutubyo ka mid a ciidanka badda, islamarkaana ay siiso qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen qaar ka mid a. Dowladda Turkiga ayaana hadda aqbashay qorshahaasi, waxaana ay bilaabaysaa inay daadgurayso cutubyo ka mid a ciidanka Soomaaliyeed oo loo tababarayo ilaalinta iyo ka dagaalanka dhanka badaha. Tan iyo markii 12-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar uu soo baxay go-aanka maxkamadda garsoorka ee Qaramada Midoobay looguna xugmiyey Soomaaliya qeyb ka mida biyaheeda oo ay sheeganaysay Kenya, dowladda Kenya ayaa mar kale sheegtay inaysan aqbali doonin go-aanka maxkamadaasi, islamarkaana ay kasii daba lulan doonto biyahaasi. Waxaana taasi ay keentay in dowladda dhexe ee Soomaaliya oo eegaysa awood yarideeda dhanka ciidamada badda inay isciilkaambisay, islamarkaana ay gashay dadaal ay ku doonayso inay iska dhisto dhanka ciidanka badda. Dowladda Turkiga ayaa saaxiib dhow la ahayd Soomaaliya wixii ka dambeeyey booqashadii uu madaxweyne Erdogan ku yimid magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii, xilligaasi uu xaalad adag ay ka jirtay dalkeenna, islamarkaana uu caalamku ka jeestay dhibaatadii ka jirtay Soomaaliya oo wajahaysay abaaro sababay macluul daran iyo colaado dabadheeraaday. Sidoo kale kulanka dhex maray safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ay soo kordhaysay cabashada Soomaalida ku nool dalka Turkiga, kuwaasi oo lagu sameynaya masaafurin iyo dabagal adag oo dhanka sharciyada ah. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa keensatay qalab casriya iyo xubno ajanabiya, kuwaasi oo laga digay inay khatar weyn ku yihiin murashaxiinta mucaaridka ee doonaya in doorashooyinka madaxtinimada ay kula tartamaan madaxweyne Farmaajo. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiishii hore ee hay-adda NISA ayaa shaaca ka qaaday in hay-adda nabad sugiddu ay keensatay qalab casriya oo halis ku ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga xorta ah. Korneyl Macow ayaa sidoo kale sheegay in hay-adda NISA ay keensatay dad ajanabiya oo jabsada kombiyuutarada, islamarkaana loo yaqaano hackers-ka, oo ay u adeegsanayaan in ay ku curyaamiyaan ololaha murashaxiinta xilka madaxweynaha kula loolamaya madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday ee wadanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qalabkani waa mid lagu beegsanayo xiriirka ka dhexeeya ganacsatada iyo xiriirka ka dhexeeya ganacsiga xorta ah. Nabad sugiddu waxay kaloo u adeegsanayaan qalabkani casriga inay culays geliyaan internetka, ayuu sheegay sargaalkaasi horey uga tirsanaa hay-adda nabad sugidda. Waxay rabaan oo kale inay u isticmaalaan marka la gaaro xilliga ay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha oo xiriir qaldan la isku gudbiyo iyo kuwa ololaha danaynaya in ay u tartamaan xilka madaxweynaha. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka hackers-ka ah ee jabiya kombiyuutarada kuna shaqada leh dhinaca internetka inay doonayaan inay xog qaldan iskaga gudbiyaan dhinaca murashaxiinta, islamarkaana ay isku dayaan in ay jabsadaan macluumaadkooda, maadaama aysan Soomaaliya ka jirin dhinacyo xakameeya dhaqdhaqaaqa internetka iyo dadka jabsada kombiyuutarada. Sidoo kale waxa uu korneel ku sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay la tijaabinayay qalabkaasi, kaasi oo culays ku keenay internetka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Waxay soo karaysteen dad hackers ah oo dhibaato u geysan doona isgaarsiinta xaaladaha iyo fariimaha la isku gudbinayo. Waxaa loo samaystay qalabkani in lagu dhagaysto dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, lagulana socdo ganacsiga xorta ah iyo kan siyaasadda. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in qalabkani uu ku wanaagsan yahay in loo adeegsado dagaalka ka dhanka argagixisada laguna dabagalo, balse aan loo adeegsan siyaasadda iyo dhaqaalaha oo xadgudub uu ku yahay adeegsiga qalabkaasi.
Ilaa iyo hadda waxaynu xiriiro kala duwan la samaynay saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda oo xilligani shaqeeya, laakiin ooma aanay suurtogelin in ay si toosa uga jawaabaan fariimaheenna ama ay arrintaasi ka hadlaan. Waa hagaag saaxiibayaal, maamulka Puntland ayaa joojiyey madal uu ku casuumnaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo Garowe ku sugan, sida ay sheegtay idaacadda Daljir oo barnaamijkani qabanaysay. Wasiiro ka tirsan Puntland ayaa ku sugnaa madasha markii uu maamulka soo gaaray amarka joojinta, islamarkaana la hakiyey barnaamijkaasi dood wadaagga ahaa. Maamulka warbaahinta Daljir ayaa kasoo qaybgalayaasha ka raaligeliyey baaqashada barnaamijkani oo ahaa mid dood iyo su-aalo la isku weydaarsanayay. Waxa ay sheegeen maamulku inay soo gaadhay amar ka soo baxay maamulka sare ee Puntland oo lagu joojiyey barnaamijkaasi, islamarkaana ay u aragtay mid siyaasad iyada ka dhana lagu faaqidayo, inkastoo uu sheegay inaanay waxba ka jirin wararkaasi oo barnaamijku uu ahaa mid looga hadlayay xaalada guud ee wadanka Soomaaliya iyo doorashooyinka. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka Puntland oo ku saabsan sababta loo joojiyey barnaamijkan ay ka qaybgalayeen wasiirada Puntland iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo haatan ku sugan magaalada Garowe. Amarkani waxaa la sheegay inuu kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka cabsi qabay in siyaasad isaga ka dhana lagu lafaguro barnaamijkaasi dadkana looga horkeeno. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka booliiska Puntland, isagaoo magacaabay taliyo cusub kadib markii loo baahday dardargelin dhanka howlaha ammaanka, sida lagu sheegay digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Deni. Sarreeye guuto Maxamed Cali Xaashi ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna Siciid Deni tallaabadani kala tashaday ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, sida ku cad digreetada uu soo saaray. Taliyaha la bedelay oo lagu magacaabo Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa sidoo kale ahaa guddoomiyihii guddiga amniga doorashooyinka heer federaal ee deegaanada Puntland, waxaana la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu dhowr safar Muqdisho ku tegay, kaasi uu dhaliyey tuhun ah in Deni uu ka shakiyey taliyaha booliiska, sidaasina uu ku bedelay. Sarreeye guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdi Yare ayaa magaalada Garowe kula kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Puntland, waxaana saacada un kadib kulankaasi kasoo soo baxay xilka qaadistiisa. Waxaana soo baxaya inay jireen tuhuna isdabajoog ah oo madaxweyne Deni uu ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland, kuwaasi oo la xidhiidha in uu wada shaqayn la leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana si gaar ah la sheegay inuu dhowr jeer ula kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka intii uu ku sugnaa magaalada Garowe. Waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay meydadka 7 qof oo 10-ka bishii Agoosto ay ciidamada AMISOM ku laayeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib codsi ay dowladda Soomaaliya u gudbisay ehelada dadkaas. Meydadka toddobadaasi qof oo jawaano lagu aruuriyey ayaa qaboojiye ku jiray in ka badan muddo 3 bilood iyo 20 cisho ah, waxaana lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, ehelada dadka maanta la aasay ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, uu ka codsaday inay meydadka aasaan, islamarkaana ay ka aqbaleen. Sidoo kale ehelada ayaa waxay sheegeen in wasiirka amniga uu ka ballan qaaday in muddo 3 maalmood gudahooda uu jawaab cad kusoo siin doono, waxaana ay wacad ku mareen haddii saddexdaasi maalmood loogu soo jawaabi waayo in ay dagaalami doonaan kana aar gudan doonaan ciidanka AMISOM. Intaasi xaquuqdii dadkan ayaynu raadinaynay. Waxay AMISOM noo sheegeen lix askari inay xidhan yihiin, kuwaasi oo maalinkii dadkani la dilay ciidanka hogaaminayay. Hadda meydadkoodii ayay sheegeen inay aaseen, waxayna ku aaseen codsi uga yimid Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo sheegay in arrintaasi uu dhexda u xiran doono. Ehelada ayaa intaasi ku dartay xukuumadda inay ka warsugayaan muddo 3 maalmooda, haddii maxkamad lasoo saari waayo ciidankii dilay dadkoodana ay bilaabayaan ka aargudashada ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya, khaasatan kuwa Uganda. Sidoo kale qof ka mid a eheladii la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: nin walaalka dilay oo maalin kasta ku hormaraya. In ka badan 2 bilood waxaynu barkanayn meydadka walaalaheenni, laakiin ilaa iyo hadda ma jidho wax xaquuqa oo ay heleen ama cadaalad, sida uu sheegay qofkaasi la dulmay. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Uganda, ayaa hal goob ku laayay dadkani oo dhammaantood rag ahaa, kadib markii ay kala soo baxeen beer ay ka shaqaynayeen oo ku taalla duleedka deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka AMISOM oo ka caraysnaa weerar jedgala oo Al-Shabaab ay kala kulmeen ayaa dadkaasi markii ay dileen kadib waxay ku qarxiyeen miino, taasi oo sababtay in meydadkooda la isku soo ururiyo oo hal jawaan lagu shubo hilibkoodii toddobadii qof ee la dilay. Dhacdadaasi aadka u foosha xumayd ayaa dowladda Uganda xitaa ay ka hadashay. Madaxweynaheeda Yoweri Museveni waxaana uu sheegay inay baaritaan dhaba ku samayn doonaan xasuuqa dadkaasi loo geystay. Inkastoo AMISOM ay sheegtay inay dad u xirxireen dhacdadaasi, haddana ilaa iyo imika ma jiro cadeymo muujinaya arrinkaasi. Dowladda Ugandana waxay mar sheegtay inay magdhow ka bixinayso dadkaasi, lagamana hayo ilaa iyo imika. Laakiinse wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inuu arrintaasi warcad ka keeni doono, taasi oo u muuqata haddii uu xal ka waayo dhinaca AMISOM in dowladda Soomaaliya ay bixin doonto magta dadkaasi la dilay. Waa hagaag. Ciidamada Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa xulufo la samaystay mucaaridka Oromada ee sidoo kale dagaalka kula jira dowladda dhexe ee Itoobiya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay kooxda TPLF. Afhayeenka Tigreega Getachew Reda ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qorshahooda uu yahay inay u dhaqaaqaan dhanka Addis Ababa si ay u qabsadaan magaalada caasimada u ah dalka Itoobiya. Waxaan xulufo la samaysanay oo aynu la xidhiidhnay OLF iyo OLA, waxaana doonaynaa inaynu ku guulaysano hadafkeenna oo qabsano magaalada caasimada u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, taasi oo haatan aysan wax badan nooga dhimanayn, ayuu sheegay afhayeenka TPLF. Midowda Tigreega la samaysteen Oromada oo ah qowmiyadda ugu tirada badan Itoobiya waxay xoojin doontaa awoodda ay halis ku gelin karaan caasimadda waddanka Itoobiya. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay gudaha usii galeen koonfurta gobolka dariska la ah ee Amxaarada oo ay qabsadeen magaalooyin dhowr ah, inkastoo dowladdu ay beeninayso arrinkaasi. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa walaaca ka muujiyey siqitaanka kooxda Tigreega ee magaalooyinka Amxaarada. Dagaalkaasi dabada dheeraaday waxa uu dheerayn doonaa xasaradaha bini-aadanimo ee waqooyiga Itoobiya. Dhammaan dhinacyadu waa inay joojiyaan howlgallada militari ayna bilaabaan wadahadallo xabad joojina oo aan shuruud lagu xiraynin, ayaa lagu sheegay bayaanka Mareykanka. Ciidamada Tigreega ayaa Axadii waxay ku dhawaaqeen inay qabsadeen magaalada muhiimka ah ee Kombolcha, taasi oo timid maalin uun kadib markii mucaaridku ay sheegeen inay qabsadeen magaalada Design ee kale ee muhiimka ah. Dagaalka magaalada Kombolcha oo ku taalla koonfurta magaalada Design ayaa abuuray hadal ku saabsan in TPLF ay ku wajahan yihiin caasimada wadanka Itoobiya ee Addis Ababa. Dhanka kalena, jenaraal ka hogaaminaya dagaalka Tigreega ayaa sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah oo ay la yeelanayaan dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxa uu sheegay in dagaalka uu haatan meel gabangaba ah marayo. Dhinaca kale, xafiiska warfaafinta ee dowladda Itoobiya waxa uu ku eedeeyey ciidamada Tigreega in tira dada oo shacaba ay ku dileen magaalada Kombolcha.
Ma jiro ilaa iyo hadda ila madax bannaan oo xaqiijin kara eedeymaha labada dhinac ay isweydaarsanayaan, marka laga soo tago in TPLF ay diiday wadahadalka ay la gelayso dowladda Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas, nabadgelyo.